Heer Hiiraan waa diideen, xagga naga maray yidhiheen. Wuxuu go'aansaday inuu qaadkiisa hormariyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dad ayaa maalin walba isoo wacaya, waxay leeyihiin: "Cali Guudlaawe maxaa kaa raaracshay? Maxayse tahay danta ugu jirta inuu ka dambeeyo dhibaatada Hirshabeelle ka dhacaysa iyo dhiigga qulqulaya?" Waxaan rabaa marka, haddii aad adigaan idaawanaya aad ka mid ahayd dadkii islahay sidaas, inaan runta kuu sheego maanta inuu ka dambeeyna caddaynteer aan bab kugu yidhaah. Marka iga sheergareeya muuqaalkan meel dheer si uu u gaaro. Soo dhowaada. Cali Guudlaawe maadaama uu isbaaro u dhigta mashruuc kastoo Hirshabeelle u imaalahay, way ka laabteen mashruucyadii. Wuxuu go'aansaday marka inuu afka iska mariyo jaadka ka soo degaayo labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Heer Hiiraan waa diideen, xagga naga maray yidhiheen. Wuxuu go'aansaday inuu qaadkiisa hormariyo uu go'aansaday. Caydiid ninka la yidhaho aad taqaaniinoo mashiniista ah oo Ceelbaraf, degmada Ceelbaraf ka soo jeeda, iyo Nuur Dheerow shaqaalaysiiyey. Nuur Dheere wuxuu yidhi: "Waxay rabtaa igu qaadatee, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe yayna isu gudbin." Ninka la yidhaha Caydiidna waxaa la yidhi: "Qaadka Jowhar ka soo dega waa inaad iibisaa, qaadka Hiiraanna kuuma soo gudbi karo." Shaqaana laga haya inuuna soo gudbin. Shaqada yaa ka haya marka si uu u gaaro ilaa Caws Weyne iyo meel walba uu u gaaro iyo Shabeellada Dhexe dhammaanteed qaadkaas kaliya looga iibsado. Hiiraanna waa ogtihiin, xaggana degmaa looga soo dadbay, shimbiraa looga soo kacshay, intana shimbiro dagaalaha looga kacshay, mana istaagi karo. Marka danta Cali Guudlaawe Cali Xaraash oo dadka ugu layhaya Hirshabeelle waa intaasoo kaliya, inuu qaadkaasu gadmo kaliyahay dadku u dhintaan. Waa haddii aad rabto inaad runta dhegaysato. Haddii ay ku dhibaysana waa xanuunsantahay, isdaaweyn.